Boqor Cismaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer. Dee waxaan rajaynayaa iminka su'aalaha waynu ku weydiinaynaa, markaa intii macquulka ah sidaynu waktiga insha Allah uga faa'iidaysano inaynu bal kusoo koobno jawaabaha. Boqor Cismaan, waxaa jirta taariikh in badan la dhalan rogay oo dowladdii kacaanku ay u qortay si aan sidii saxda ahayd ahayn, adiguna aad dhowr madalood kaga hadashay, taasoo dee taariikhda Daraawiishta oo iminka aad ka warbixisay ah. Waxaanaad moodaa in madax dhaqameedkiina iyo waayeelka intii taariikhda haysay ay ka aamustay dhalanroggaas lagu sameeyey taariikhda, weliba taariikhda reer Somaliland. Haddaba boqor, sidaad adigu iminka ka warbixisay, Daraawiish waxa asaas u ahaa reeraha Isaaqa ah dabcan, oo iyagu fidiyey gacantii ugu horraysay. Sidoo kale raggii indhaha iyo dhagaha baa u ahaa Daraawiish oo niman Isaaqa ahaa, sidaad iminka aad sheegto, Suldaan Nuur Ammaan, Cabdalla Shixri, Xaaji Suudi Shabeelle, oo isagu ahaa mutacallim weyn oo dee toddoba luuqadood ku hadla oo magaca Daraawiish keenay. Haddaba maxay noqon kartaa in raggaas laga sheegto oo reerahoodu iyagoo taageerada ay siiyeen in magacii Daraawiish laga sheegto? Taasi waa su'aal. Su'aashaan ku raacinaya ku tacalluqdan arrintan iminka waxa weeyaan, sidaynu iminka ka warqabno, aad adiguna xustay, reeraha Daraawiish aad u taageeray, safka hore de waxaa kaga jira beeraha Habar Jeclaya, Habar Yoonis, sidoo kale Dhulbahantaha Jaamac Siyaadkii reer Hagar, oo iyagu markii dambe noqday reeraha Daraawiish gulufkii ay ku jabtay gacanta ugu weyn ku lahaa. Haddaba boqor, maxaad u malaynaysa inay reerahaasi ka waayeen Daraawiish oo ay kula dagaalameen ama ay ku naceen, maadaamay markii horeba halganka taageereen? Labadaas su'aaloodiisa saaran, Boqor Cismaan, adeer, ku soco.
Horta niyow, taariikhda tan waxa weeye dee dad faafreeb wada ayaa waday, dad badanna taariikhdooda la qarinayey run ahaantii. Waxaa ka mid ah ragga aad taariikhdooda loo qariyey ninkii Cabdidheere ee halgamaaga ahaa ee bariga dhan Daraawiish geliyey ee reer Ceerigaabo. Cabdidheere taariikhdiisi waa la qariyey. Cabdidheere wuxuu awoowi yahay Saalax Axmed Jaamaca, kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, hooyadiisu dhalay. Cabdidheere ilaa 1906-dii ilaa 1913-kii abaanduulihii ugu wanaagsanaa buu ahaa ee jiidda ka dagaalamayey. Sida wararku ku cad yihiin, ragga qaar Daraawiishta madaxa ahaayeen oo ciidamaha ahaayeen, laakiinse waxay ahaayeen taliya col bay ahaayeen, laakiin may ahaayeen khusuusi. Laakiin Cabdidheere Ismaaciil Mire muu gelin khusuusida, muu gelin. Cabdidheere khusuusiduu galay, wuxuuna ahaa taliyaha ciidanka buu ahaa ugu xooga badan ee hogaaminayay. Waa taariikhdiisi, waxba lagama qorin. Waxaa kaloo jirtay hubka dhowr hub ayaa sayidka soo galay intii hore. Hub waxaa keenay nimanka reer iyagu ahaa ee Aadan Madoobe oo ina Shixirin iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Boqol iyo ninkii la odhan jiray Suudi Shabeele. Raggaasaa hubkii u horreeyey u keenay, isagaan qoriba haysan. Hubkii labaad ee uu helaa wuxuu noqday, wuxuu ka dhacay Majeerteen buu ka dhacay. Niman Cumar Maxamuud oo reer Khalafa oo colaadi ku furayd, oo waad ogeyd oo dee waxa dhacay dagaallaa dhacay, Majeerteenku way isgumaysteen.
Boqor Cabdidheere, ku soco.
Nimanka la yidhaahdo Cabdidheer nin Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil oo reer Ceerigaabo oo Cabdilla Xaamud weeye, oo nin la yaqaano caana weeyaan oo Darwiish khatara buu ahaa. Waxba may weydiin, waxna kamay qorin, ilaa beri dhoweyd buu dhintay, uu soo gaadhay, raggii ugu cimriga dheeraa buu ahaa. Waxa weeyaan raggii haye iyaguna cimrigoodu dheeraadee soo gaadhay ee Daraawiish ka mid ahaa ee weliba fardaha u qaabilsanaa, Maxamuud Daalin baa ka mid ahaa, sidaan kuu sheegayo. Hubka raggaa keenay, hubka laba saddex meelood buu sayidku markii hore ka helay. Niman Majeerteen oo intay xaggaa Itoobiya iyo galeen hub soo iibsaday oo reer Majeerteena oo reer Khalafa ayaa waxay yimaadeen Buuhoodle. Markay marayeen buu sayidku la kulmay. Wuxuu yidhi, war nimanka qolada Majeerteen kale badanaa waxaa lagu dacayada inay dumarka ku xun yihiin, Dhulbahantaha gabdhahooduna aad baa markaa loo jeclaa. 50 gabdhood buu yidhi hala siiyo nimankan, waa niman wanaagsan oo wax iska celinaya oo dagaalamaya, hubna soo iibsadee. Hubkii markii ay nimankii arooskii galeen buu hubka Daraawiishta u dhiibta, hala idiin haya intaa arooska iska tihiin oo kufaaxaysaan. Hubkaa nimankaa dib looguma celin. Hubkii labaad oo helayna sayidku kaasuu ahaa. Hubka saddexaad oo ahaana 1900 markuu Jigjiga beeray, 1900-kii hubkii uu furtay ee 300 iyo dheeraad qori buu ka furtay Xabashidii sayidku ka furtay. Marka dadka oo baad iyo gibi laga qaadi jireen, sayidku maalintaasaa in Xabashi si qabow dadka ula macaamisho, ilaa xataa markii dambe ee Turkii meesha ka soo saareen nimankii Maxamed Subeer ku kaceen ee kala kici Gurdubi dhacay. Waa taariikh dheer weeyaan. Marka taariikhda qarinteeda dee waxa weeyaan kacaanku wuxuu danaynayey dad inay Soomaali wax yeelaan maahay aan dalka wax tarin, sida ninkaan kuu sheegaye Kenadiid oo kale. Dee Soomaali waxba muu tarina, wuxuu gumaystay reero dhan oo Soomaaliyeed oo la yaqaano. Waata keentay inaanay nimanka la yidhaahdo Habargidir aanay isdhex geli karin badanaa. Xataa Gaalkacyo waxay isugu darsan weyday gumaysiga faraha badan ee 40-ka iyo dheeraadka sanadooda ee uu xukumayey Kenadiid. Reeraha wax la shuraakeeyey ee aad arki karayso runtii, waxaad garanaysaa nimankii markaa markuu qabsaday madaxweynaha uu noqday ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, markiiba nimankii Wacaysle la sheerka ahaa ee dowladda Keenadiid, ilaa Cabdirashiid reer Keenadiid buu ahaye, kula shuraakay. Wuxuu madax ka dhigay Boob, wuxuu ka dhigay ninkii la odhan jiray Shoot, wuxuu ka dhigay Axmed Suuq, Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi, Xuseen Kulmiye Afrax. Ragga Wacaysle aan Abgaalba cid looga yeedhin kaleba waxa weeyaan Wacaysle iyo Keenadiid waa raggii culayska kala shaqeeyey in la gumaysto Habargidirta halkaas. Marka taariikhda dee way caddahay oo xabad xabad baa loola socdaa. Ya Abgaalka markaa waxaa xoog ka ahaa qolo la yidhahdo niman la yidhahdo Silcis ayaa xoog ka ahaa. Nimankii iyaguna waxay aad ugu jabeen dagaalkii Xabashida markay Balcad gaadhay ee ay la dagaalantay. Reerka quri Abgaal ee jihaad weyn galay ee la dagaalamay cidna waxa weeyaan nimankaasay ahaayeen. Marka iyaguna sidaas bay u jabeen. Awoodda ugu badan ee Abgaal bay ahaan jireen.
Waad mahadsan tahay, Boqor Cismaan. Dad fara badan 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 oo 1000 qof gaadhayaa ku jira golaha. Marka intaynu fursadda waynu siin doonaa, in yar inoo dul qaata. Ciddii mikrofoonku soo gaadho wuu soo gaadhayaa. Boqor Cismaan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaynu ka dharagsannahay in taariikhda lagu celceliyey inay Daraawiishi la dagaalantay waxa loogu yeedho gaalo iyo gaalo raac. Bal haddaba haddii ay Daraawiishi la dagaalantay gaalo oo uu ahaa hadafkoodu iyo hadafkii sayidkuba gaalo la dirir, maxay ula galeen Ingiriis iyo Talyaaniba heshiiskii Ilig ee dhacay 1905-tii, maadaama oo Ingiriis iyo dee Talyaaniba gaaladii lala dirira yihiin? Ma la odhan karayaa sayidku halganba uma socone, wixiisu waxay ahaayeen keliya dee ama xildoon ama arrimo kale? Su-aasha ugu dambeeya arrintaa ku tacalluqdeen ku weydiinayo, waxa aad dadka ka jaahil saartaa Daraawiish halka ay ka keentay hubka iyo awoodda ay ku dagaalamaysay 20-kii sano, kuna xaalufisay reerihii Soomaaliyeed, gaar ahaan reerka Dhulbahante oo garaadkoodii guud ay dishay, sidaad adiguba aad ka warbixisay 26-kii bishan. Sidoo kalena uu ka badbaaday iskuday dil garaadkii Ugaadhyahan, Garaad Maxamuud, iyo qaar badan oo qoyskiisii ay ku baxeen gacanta Daraawiishta. Ba halkii hubka ay ka keeneen waxaana waad maqlaysaa Soomaalia, Boqor Cismaan? Hadalka mute baan ku gelinayaa, hadalkaa igu soo yaro noqday. Labadaas su-aalood waad maqlaysay. Waxaanan jecelahay, boqor, inaad wax yar aad nooga taabatid doorkii Xaaji Major General Muuse Igare ee uu ku badbaadiyey qabiiladii Soomaaliyeed ee nimankii hubkii saanadda inta ay gaalo ka soo qaateen ee damcay inay bulsho Soomaaliyeed ku gumeeyaan, sida maaragtay garanaysa. Markaa doorkii Xaaji General Muuse Igarana inaad xog yar aad inaga siisid iyo labadii su-aalood ood maqlaysay. Boqor Cismaan, mute baad ku jirtaa, kusoo dhawaada.
Horta adeer, waxa weeyaan gabaygu Soomaalida waxay ka hadlayso waxa caddeeya gabayga. Sayidku muu ahayn nin diin u dagaalamaya, waayo diintu waxyaalo badan aanay farayn ummadda ayaa Daraawiishta ku kacday, isaguna u baaxaynay. Waxa weeyaan waxaynu odhan karraa wuxuu u dagaalamayey inuu wax qabsado oo gumaysto, waayo meele aan Daraawiishaba jirin sida Beledweyne oo kale xawaad la joogo inta ciidan loo diro in la xasuuqo oo la laayo oo khasab lagu qabsadaa may ahayn. Dagaala la dagaalan oo qabiil xoog leh oo badan oo wakhtigaas jiray baa jira. Marka Beledweyne muxuu u tegey marka la leeyahay, iyo dadkii raaciyadda ahaa ee la shaqaynayey, qofkii xan laga keenayba in la dilo dee diintu ma ahayn. Daraawiishtii maamul xumay ku baabaaday, laakiin sayidku wuxuu ahaa xukun doon buu ahaa. Waayo waxaad ka garanaysaa gabaygiisa ah: "Haddaan waayey calan layd nashiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey naxariis aliyo nebiga jaahiis." Eeg, waa markii u dambaysay uu jabay ya oo uu ka quustay dowladnimadii. Markaad eegto, wuxuu ahaa sayidku dowladoon buu ahaa. Boqor Cismaan buu la dagaalamay, wuxuu ka qabsaday ilaa iyo Garacad iyo halkaa. Cismaan Keenadiid buu la dagaalamay. Macnaha saddex nin oo tolahoo Daarood isla oo dagaalamayo, saldanad iyo baawar isku dilayuu ahaa. Keenadiidna waxa weeyaan Cumar Maxamuud buu la dagaalamay. Cumar Maxamuud waxaa la dagaalamay oo si xun u dilay Boqor Cismaan. Haddaad maqasho Abaa Haweyne, sanadan baa kufsi iyo dhac lagu hayay. Boqor Cismaan ciidankuu soo diray. Boqorkii waxaa qosol leh, boqorkii la odhan jiray Kincod ee ka horreeyey Burhaan, hooyadii waa ciidankii laga soo qafaashay maalinta. Ciidankii Abaahaweyn baa la soo qafaashay. Waxayna ahayd reer Mahad bay ahayd. Waxa weeyaan haddana waa kan boqortooyada qabtay. Waxa weeyaan reer niman kale Cumar Maxamuud siday ula dagaalantay boqortooyada, labadan boqortooyaba way la dagaalameen. Tan labada hareeraha ka xigaa way la dagaalameen, dagaal xoog laalaalka. Xaggana Daraawiish baa kale dagaalanto, cidda xogaaminaysana Cumar Maxamuud bay ahayd isaguna, oo wuxuu ahaa ninkii Abshir Dhoorre Xasan ay la dhalatay Xaadsan Dhoorre oo sayidku qabay. Marka dee kolley taariikhdu waa taariikh soo jireen oo la yaqaanaa oo aan cidina dafiri karin. Laakiinse taariikhda dee markaa kacaankiibaa wax qoray, cid ka horreysaa wax ma qorine. Kacaankiina wuxuu qorayay taariikhda intuu mujaahidiin u arko, intuu u arko Sayid Maxamed Cabdilla Xasan aabihii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Garba Weyne. Siyaad Barre dee wuxuu ku dhintay dagaal qabiil buu ku dhintay, waa la garanayaa siduu u dhintay. Abshir Dhoore isagoo kuma dhiman Daraawiishta, dagaal qabiil buu ku dhintay, siduu u dhintay waa la garanayaa. Marka taariikhda waxa la qorayay uun oo waqti wanaagsan loo samaynayay rag la danaynayo, markaan runtii ka hadlo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer Boqor Cismaan. Dee warkuba wuxuu ku dhan yahay tuduca gabayga: "Haddaan waaye calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waaye naxariis Alliyo nebiga jaahiisa." Waxaan ku wareejinayaa su'aalaha uun ku soo noqon doonaa Siciid Cilmi oo ila daadihinaya isaguna bal su'aalihiisa ku soo dhowow, Siciid.
Aad baad, Cabdillah, u mahadsan tahay. Runtiina boqorka waa mahad celinaynaa. Dee waa taariikh badan oo runtii dhinacyo kala duwan ayuu boqorkii nala wadaagay. Anigu su'aalaha ma badna runtii, dad badan baana sugaya oo maaragtay jecel inay boqorka su'aala weydiiyaan. Marka boqor, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Su'aasha koowaad waxay tahay, maadaama aynu taariikha ka hadlayno, inta badanna aynu Soomaalida oo dhan taataabanayno meelo badan, runtii waxa ugu weyn maaragtay muhiimadda ugu weyn aanu leenahay ay tahay in taariikho badan oo dadkan ay lahaayeen, dadka Soomaalidu ay lahaayeen, ay kacaankii runtii si xun oo maaragtay milgaha ka baxsan oo gobonimada ka baxsan ay taariikhda u faafiyeen ama taariikho beena la qoray. Markaa su'aasha waxay tahay, waxaa jirta niman la yidhaahdo Biyamaal oo degan koonfurta Soomaaliya oo runtii iyaguna gumaysiga Talyaaniga aada loo dagaalamay. Taariikhdoodii waa dadka laga tegey bay ka mid yihiin. Marka taariikhda waxaad ka xusuusato iyo dee sababaha taariikhda loo maaragtay runtii loo aan loo sheegsheegin. Ta labaad waxay tahay, sida imika hadalkaaga iyo dee inta badan Daraawiishta degaamada ay ama ay ku kacaantay ama ay maaragtay dee ay ku dagaalamaysay waa degaanadaas runtii ku dhalatay, sabab badan awgoodna dee xogo badan baad ka haysaa. Marka waxaa jirta in garaadkii guud ee beesha Dhulbahante uu dilay garaad uu dilay sayidku ama Daraawiish dishay. Marka garaadka taariikhdiisa inta badan lagama hadlo, lama sheego inuu Daraawiishta ay dishay. Marka maxaa dhacay? Waxaadna moodaa iminka in isla beeshaasi ay aada u buunbuuniso oo Daraawiishtii, iyo waxaana meelo badan aan ka akhriyey dadka ugu badan ee victimka u ahaa Daraawiishta inay degaankaa ahaayeen. Marka bal labadaas su'aalood adoo isku qabanaya insha Allah baan ku weydiin lahaa. Runtii su'aal saddexaad baa jirta, laakiin su'aasha saddexaadi dib baan kaga soo noqon doonaa, waayo waa taariikhda maanta socota weeyaan iyo waxaad iyo doodaada halkay ka taagan tahay. Marka labadaas su'aal baan kaga baxayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee taariikhda Biyomaal waxaan jeclahay inaynu maalin gaara ka hadalno, waayo waa taariikh Waxayna ay wada shaqayn lahaayeen oo isku xidhnaayeen oo ay wada shaqaynayeen boqortooyada Biyamaalka iyo boqortooyada Ajuuraanka ayaa wada shaqaynayey. Waxayna ahaayeen dad halgamayay oo Talyaaniga ka hor yimi bay ahaayeen. Iyagu waxay bilaabantay halgankooda ugu badani wuxuu bilaabmay markii uu tegey Talyaanigu uu dhulka beeraha damcay inuu ka samaysto Jamaame iyo meesha la yidhaahdo, iisoo qabo, Jawhar. Marka labadaana mar baynu ka hadli doonaa haddii lahayd mas'uul Talyaanigu ku degay. Ina yaroo amiir oo Talyaaniga Jawhar sameeyey, magaciisayna lahaan jirtay, beri dhoweyd baa laga bedelay magaca. Marka laakiin boqortooyadaasi boqortooyo jirtay oo dagaalantay oo taariikhdeeda lahay aynu mar ka hadli doono weeye, oo iyadu mar walba gumaysidiid ku calaamadsan aan marna la shaqaysan. Boqortooyadaasay la nooc ahayd taa Ololdiinle ka soo jeeday Ajuuraanka, oo Ajuuraankun macnahana waxay dowladda boqortooyadu markay dhisantay waxay samaysatay cashuur wax la qaadi jirto. Ajuuraan baa marka ajuura la odhan jiray lacagta cashuurta ee la qaado. Marka xidhiir fiican baa ka dhexeeyey boqortooyadii Biyamaal iyo boqortooyada Ajuuraan. Inkastoo dee burburkii sannadaha badan dhacay waxyaalo badan isbedeleen, oo matalan abtirsinyada oo anigii kulahaa waar Irir waa wax jira oo hore u jiray oo abtirsiye jiray bay ahayd. So marka hadda taariikhda dib u raacdo, Irir Samaale, Samaale sagaal buu dhalay. Waxa weye Irir Samaale iyo Maylo Samaale. Maylo Samaale waa Xawaadle. Marka Xawaadlihii wuu waxa weeyaan wuu hawiyoobay, oo hadda wax lagu odhanaya waa Hawiye ama wax lagu siiya ama lagu xisaabiya, laakiin innaga ayaa ka xigno, Isaaqa ayaa ka xiga ama Dirkaa ka xiga Hawiyaha, oo Dirku waxa weeye Irir Samaale, isaga iyo Hawiyuhu, halka Maylo Samaale yihiin. Reeraha markii dambena waxay noqdeen way diroobeen, sida Gadheera, Gariire Samaale iyo Gure Samaale iyo ragga. Markaa dadna way hawiyoobeen. Hadda markaa taariikhda Gaaljecesha aynu u galno iyo maalin gaara aynu ka hadlo iyaga laftooda beela siday u noqdeen iyo dad badan oo sidaan kuu sheegay boqortooyooyinkii Warsangeligu markay islaayeen, xataa dad baa jira Eritrea galay, dad baa jira cararay oo galay meesha la yidhaahdo halkan Arareeda ka mid oo qaybo ka mid ay degan yihiin. Waxa weeyaan boqortooyadii nimankii la odhan jiray Gabyamuud iyo raggii la socday ee Hinjiye, qaar Hargeysay degan yihiin. Marka calaa kulli xaal boqortooyada Biyamaala maalin baynu ka sheekayn doonaa haddii lahayno, laakiin hadda dee taariikh guud baynu bixinaynayoo aynu ka sheekaynaynay taariikh guud oo guudmar oo Soomaaliya oo dhana.
Boqor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan iminka kusoo dhaweynaya Ridwaan oo ila daadihinaya. Ridwaanow, kusoo dhawow.
Aad baan u dhowahay Cabdi, waanad mahadsan tahay. Boqorkana salaam sharafeed baan salaamaya. Dee bidikii su-aashiidan waa su-aal, waa laba su-aalood boqor. Ta koowaad waxa weeyaan, tusaale ahaan dagaalkii aynu SNMtu gashay waxaa ku jiray dad badan oo haddii bidinkeed leeyahay Dir koonfureeda in nala halgamay. Taariikhda saan ku akhriyey Baarey waxa haystay ninka la yidhahdo, Ilaah u naxariista. Maxaynu haddiina maanta cagahayna ku istaagnay nimanka haddii bidinkeeda loo gacan qabo? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad boqor waxa weeyaan, haddii bidinkeed leeyahay waxa la dhahaa dadku Daraawiishta waxay la dagaalamayeen Ingiriis, laakiinse markaad taariikhda akhridid waxaa kuusoo baxaysa dadka la dagaalamayay inay ahaayeen dadkii deegaanka oo haddii bidinkii dhibaatooyin badan ka tirsanayay. Markaa ma la odhan karaya haddii bidinkii leeyahay haddii ay dadka sayidku uu ku dagaalamayo xaq oo uu ku dagaalamayo diin oo uu gaalnacayb u dagaalamayo, dadka deegaanka wuu hanan kari lahaa, sidaana uu ku guuleysan lahaa? Laakiinse wuxuu ku guul daraystay inuu dadkii deegaanka hanto oo haddii bidinkale mabdi'iisii ka dhaadhiciyo oo uu xoolahoodii dhaco, kadibna ay sidaa iyo kaga soo horjeesteen, sidaana uu ku jabay. Labadaas su-aalood maa boqorku weydiin lahaa. Aad iyo aadna waad umahadsan.
Waxa weeyaan nimankii Habargidir oo muddo badan cadaadis iyo xukun u haystay oo dad islaam oo gibil iyo cashuur laga qaaday ay yihiin oo aan xukunka waxba looga ogolayn. Marka laga reebo xukunka waxaa kaga jiray ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Wacaysle ayaa rag kaga jiray. Waa intaan sheekadiisa dib u sheegaya oo weliba Cali Gaaf ah. Dadkii wax ka gumaysanayay dadkay ku jireen ee la shaqaysanayay.
Marka waxaa ka mid ah xataa xukunka waxba lagama siin. Naa'ib buu lahaan jiray Cali Yuusuf. Naa'ibaduu sameeyey waxaa ka mid ah nin gabooye ah oo la odhan jiray Ciise Bootaan. Marka iyaga xataa naa'ibada in laga siiyo, in wax lagaga taro iyo in maamulka wax laga siiyo ma ay jirin. Marka Keenadiid gabaygaa markuu diray ee Guuleed Faarax Jeexne u tegey, hubkana uu soo siiyey, ciidankana soo siiyey, baddana uu kaga yimi, laga duqeeyey badda, odaygii Keenadiid waa tii la qabtay. Marka waa tuu haddana gebyayuu lahaa ninkii Sacad: "Haddii kibir dambe iyo Keenadiid aabi laga waayo, wale Muuse Igarow Hawiye oof ka soo celisi." Marka Muuse Igare ama beesha Isaaq waxay buddhig u ahayd nimankii Habargidir ee halkaa la gumaysanayey in uu xoreeyo. Marka mararka qaar waxaan idhahdaa, warniyahow, ninkan la yidhaahdo Fiqi ee maalin walba colaadda Isaaq haya, gumayta 40 sanaa in Isaaq ka dulqaaday, uu leeyahay maalin walba Isaaq baan baabi'inayaa, oo haddii aan laba leeyahay xagga kan na Ciise iyo Gadabiirsaan ka kicinaya, xaggana Dhulbahantaan kaga diraya, waa baabi'inaya, xukun baan khasab ku. Miyaanu taariikhaha isaga iyo ragga la midka ahi aanay garanayn ay u soo muus baryayeen ee taariikhdii iyo gabayadii wax walba la hayo? Ninkaan reer Nimcaale Guuleed Faarax Jeex iyo ninkii generaalka ahaa ee Talyaaniga hubka ka soo qaaday, labadaa nin oo labaduba reer Nimcaale ahaayeen oo Sacad ahaayeen ayaa xoreeyaan filaya bay ahaayeen rag ugu burtuurka ahaa. Marka Keenadiid ninka la yidhaahdo dowladdiisii inay dhacdo awooddii u horreysay ee qasabtay waxa waday ninka la yidhaahdo Xaaji Muuse Igare. Xaaji Muuse Igare wuxuu ahaa ina yar oo firfircoon. Isagoo 16 jira buu Cadan galay, makhaayad buu ka shaqeeyey. Markii dambe bilayskaa la qoray, nin firfircoon buu noqday. Bilayska markii dambe waxaa la geeyey Hindiyaa la geeyey, generaal buu ku gaadhay, ama markii hore gaashaan la sare ayuu la yidhaha, waa la isku khilaafsanyay. Marka markii Koofiliyo nimankii sarayaashii Ingiriiska uu soo diri jiray ay jabeen ayaa Muuse Igare la keenay si uu diidka u jebiyo, beelihiina uu la coloobay. Waxaa ka mid ahayd markaa beelaha aad uga hor yimaa Maxamuud Garaadka. Marka inta badbaaday Dhulbahantay badbaadayna waa intii Isaaq u soo gashay. Inta wax baratay ee nin aan Isaaq dhalin ama aanu soo korin oo wax bartay oo dowladihii wax ka mid noqday, haddaad soo saarto ninkii la odhan jiray Axmed Saleemaan Dafle, waa carruurtii Sheikh lagu hayay buu ahaa. Xaabsade ninkii la odhan jiray Aadan Madoobaa dhalay oo xaggan wax ku sii bartay. Ninka la yidhaahdo ninkii la odhan jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, labadii nin oo ka noqday labadaba waxa weeyaan Habar Jeclaa dhashay, Xasan Daahir iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdi Xaashi. Adigu ragga wax soo bartay oo dhan haluma jar waa raggii waqooyi ehelka ku lahaa ee lagu koriyey wax bartay. Xataa waxa weeyaan taariikhda marka dib loo raaco, runtii reeraha ugu xarraga badnaa Dhulbahante ee isbeeciyadda iyo inantooda yaray huwan tahay ee xarragoon jiray waxay ahayn Baharse. Baharsamena waxaa gaadhsiiyey halkaa ilbaxnimada gaadhsiiyey Aadan Madoobe, oo markii dagaalkii Yeesif iyo Aadan Madoobe uu dhacay kabacdi ay xaggaa galeen oo dabadeedna badaha ay galeen, dabadeedna ay dhar iyo business iyo baayac mushtari ay keeneen. Marka run ahaantii kacaankii Daraawiishta waxaan odhan karnaa gacantiisa ayuu isku curyaamiyey. Waatu dee uu sheegay ninkii ugu daacadsanaa Ismaaciil Mirig markuu tegey oo uu maagayey ninka niman badan oo kibray uu maagayey, waa tuu lahaa kaakici darwiishkii dagaal laguna kaalmeeyey, waxse kadabkii go'ay maalintuu kaday raggiisii. Macnaha raggiisii Daraawiish buu laayey, si xun loo laayey, beelihii u hoggaansanaa buu laayey, madaxdii madax dhaqameedkii buu laayey, isimadii buu laayey, nin walba wax garanayuu dilay, dadkii waxa weeyaan ilbaxnimada kuwuu keenayay buu wada cadaabay. Ya hadda sayidku markuu nin madaxtooyu noqday xoolo fara badan qaar baa waxa weeyaan ina shiciri ma soo noqon, laakiinse nin kaloo soo noqday oo Habar Jeclada Aadan Madoobe ahaa uu yeedhay carruurtii horkiis sidii loo dilayey carruurtiisii marba mid loogu hordilayay isaguna wadnaha istaagay. Marka taariikhda mar baynu ka sheekayn doonaa dee iyadoo waxaana fiican in page bay ka hadlo, laakiin hadda waxaynu ka hadalnay xadaaradihii iyo xukuumadii iyo maamuladii iyo wixii oo dhan baynu isku darray iyo saldanadihii.
Aad iyo aad, boqor, waa may waad runtii meel fiican baad dhigtay. Waxaan kugu raacin lahaa su-aal ah, haddii aad magacyadoodii ama iyo meelahay ka soo jeedeen aad taqaano ama aad war ka hayso, lixdii nin ee Daraawiishta ka midka ahaa ee wantarka noqday ee lacagta la dul saaray iyo sidii maaragtay, haddii aad Aad taariikhda wax ka ogtahay ama nala wadaagi karto, waa jeclaan lahayn iyadana.
Waxaan u malaynayaa hadda arrintaa Daraawiishta markaynu hoos ugu degayno maalin kale inay ku fiicnaan lahayd. Hadda dee waqti badanna waynu ku jirray, waynu daalay. Wixii madax noqday iyo wixii maje noqday iyo wixii ciqaab la duldhigay waxba mar baynu ka hadli doonaa haddii lahayd.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.